Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo ay weheliyeen maamulka degmada Sheekh ayaa furay shirka isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Shirkan ayaa waxay kaga wada hadli doonaan isuduwayaasha gobolka Saaxil wixii uu qabsoomay 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Qaar ka mid a isuduwayaasha gobolka Saaxil ayaa sheegay inay ka furteen xafiisyo degmada Sheekh, kuwo kalena waxay ballan qaadeen in bisha soo socota ee sanadka cusub ay ka furan doonaan xafiisyo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka duqa degmada Sheekh iyo qaar ka mid a isuduwayaasha gobolka Saaxil.
Ahaa imikadan lafteeda hawl u jooga degmada Sheekh nabadgelyada iyo sidaan mar walba isugu xidhan lahay. Isuduwayaasha dhammaantood waan u mahadnaqayaa sida fiican ee ay wakhtigoodana ina soo siiyeen. Guddoomiyaha gobolka waxaan ku ammaanayaa, waa guddoomiyihii gobol ee ugu horreeyey ee barnaamijkan oo kale inoo sameeya. Intii aananu kamay dhicin degmada in isuduwaalinta badha saabitu keeno laba isuduwa inuu noo keeno badha saab isaga ka horreeyey ma jirin, waaba isuduwaasha oo dhan.
Ka bixiyo waxqabadkii muddada u dhaxaysay labada shir ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Saaxil yara dul istaago, aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Mid mid haddaan u kala qaado, waxay ka kooban yihiin sida soo socota. Dugsiyada cusub ee la dhisay waxa weeyaan waa laba iskuul. Labada iskuulee la dhisay waxay kala yihiin Ugaasmadow iyo Waabaha oo laba jiidood ee ka kala xiga Sheekh. Sidoo kale waxaa jira dayactiro la sameeyey oo lagu sameeyey toddoba dugsi, waa Suuqsade, Gugux, Gidhays, Shiragaab, Dubur, Weyrax iyo Sheekh Aadan Kulmiye. Waxaa kaloo la sameeyey kordhin ama fidin lagu sameeyey sideed dugsi iyo xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka ee degmada oo kale ah Oday, Calaaculle, Go'da Yar, Go'da Weyn, Suuqsade, Gugux iyo Galooley. Sidoo kale waxaynu samaynay inaannu samayno meelihii cabashadu ka taagnayd kuraasta oo aynu geynay Weyrax, Suuqsade iyo Iskudar. Sidoo kale 3 biloodkan waxaanu samaynay qiimeyn aanu ku samaynay shaqaalaweynaha wasaaradda waxbarashada oo si gaar ah aanu sanadkan u dul istaagnay shaqaale hoosaadka degmada Sheekh. Waxaanu goonni u abaalmarinay sideed ka mida shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, annagoo si gaara u eegaynaa shaqaale hoosaadka. Shan qof oo ka midii waa waashmaanadii dugsiyada ilaalinayey. Si guud haddaan ugu noqdo degmada, degmadu waxay ka kooban tahay 43 iskuul oo isugu jira 20 dugsi hoose, 17 dhexe iyo lix sare. Ardayda dhigata intaa haddaan isku qaado.
Afka isuduwayaasha gobolka Saaxil, runtii halkaa maanta waxaan keentay shaqo. Waxa aan aad ugu ammaanayaa maamul gobolka Saaxil si loogu daaba taaganyay shaqada. Ka wasaarad ahaan iyo wasaaraduhuba halkaa waxaanu ka caddaynay maanta shaqooyin fara badan oo ay qabteen. Runtii in qaranku isku xidhmo oo la wada shaqeeyo weeyaan roolka guud.
Gebagabadiina waxaa madashaasi soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo u mahad celiyey isuduwayaasha kasoo qayb galay shirkan.
Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Nin walba wuxuu bixiyey warbixin uu ku muujiyey howlkarnimada wasaaradda uu matalayo, uu ku muujiyey mas-uuliyadda uu qaranka u hayo ee heer gobol ama heer degmo. Isla xisaabtanka, isla xisaabtan maahina, warbixinta iyo wax isu sheegiddu waxay leedahay marka isuduwa warbixin bixiyo, isuduwaha kalena uu ka faa'iidaysanayaa. Tilmaan ka maqnayd iskuduwaha buu isuduwaha kalena helayaa oo wasaaraddiisa khusaysa. Marka dhammaanteen waxaan isla wada dareennay oo aynu isla taabannay wixii tallaabo hore loo qaaday iyo waxaynaga dhiman.
Gamte Cismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.